Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa RTN. Kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinku si toosa idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Anigoo Farxiya Cabdalla Muumin ah ayaa idiin waramaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: Dowladda Kenya ayaa lacag dul dhigtay xog ku saabsan xubno ku eedeysan inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Maamulka magaalada Gaarisa ayaa digniin culus ka soo saaray dhoofinta dhuxusha. Degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa ka curtay roobabka guga, iyagoo dadku ay kasoo kabanayaan abaaro waqtiyo badan haystay.